Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Codka Soomaalida Canada. Magacaygu waa Xuseen Nuur Xaaji. Waxaan idin haynaa barnaamij aan uga hadlayno Soomaaliya, horumaradii isbedelada ka jiray sanooyinkii u dambeeyey, haddii ay noqon lahayd dhanka dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo weliba siyaasadda. Barnaamijka waxaa inoo farsameynaya Cali Bakri Sheekh bin Sheekh iyo Mahad Carabow Cali. Barnaamijka waxaa marti iigu ah Muxudiin Jaamac oo ah suxufi in muddaha degan dalkan Kanada, saxaafaddana in muddaha ku jiray, islamarkaana mas-uul ama wakiil uga ah warbaahinta qaranka ee dalkan Canada. Haddaba barnaamijkeenna wuxuu ku saabsan yahay Soomaaliya iyo isbedelada ka jira oo aan markaa ku faaqidi doono hadba isbedelada cusub. Muxudiin sanooyinkii u dambeeyey ayuu dalka aada ugu lalaabanayey, waxyaabo badan ayuuna dabcan kusoo arkay. Dhowaan ayuu ka soo laabtay Soomaaliya. Muxudiin, kusoo dhawo barnaamijka.
Xuseen Xaaji, aad u mahadsan tahay sida quruxda badan oo runtii aad igu soo dhaweysay Codka Soomaalida, warbaahintan oo ah warbaahin runtii dadka jaaliyadda Soomaalida ku dhaqan dalka Canada ay runtii aad haqabtir iyo mar walba arrimahooda bulshada ay ka hadasho. Aanan runtii aan ku faraxsanahay anigoo bahda warbaahinta maanta inaan fadhiyo kursi anigu dadku iga soo horjeeda fariisan jiray, ligu wareysan jiray, maantana aniga aan kawaanka ku saaranahay. Bal Xuseen, aad aad u mahadsan tahay.
Waa tahay Muxudiin, waad mahadsan tahay. Dhowaan maalinta raadiyaha la xusayay, warbaahinta Soomaaliya iyo qaabka u shaqeysay iyo caqabadaha iyo horumarada jira laftooda, isbedelada dalka ka mid tahay, dabcan su-aalaha kan weydiin doonaa, laakiin aan ku bilowno mawduuceena, maadaama barnaamijka Soomaaliya arrimaha isbedelada ka jira uu ku saabsan yahay. Dhowaanaad Soomaaliya kasoo laabatay, bal qurba joogta aanan wadanka muddo ku laaban waxaa laga yaabaa in waxyaabo badan oo qaarkood saliya raad aanan lahayn ay baraha bulshada ka arkaan oo keliya inay ku qiimeeyaan hadba xaalka dalka uu marayo. Dhowaanaad soo laabatay, waxaad tahay qof oo suxufiya oo wax badan la socda. Waxaad iiga warantaa, bal daawadayaasha u faahfaahi bal isbedelada muuqda ee aad kusoo aragtay dalka maadaama dhowaan aad ka timid.
Xuseen, mar kale aad u mahadsan tahay. Runtii anigu wadanka anigoo muddo aad u fog kasoo maqan ayaan waxaan dib ugu noqday sanadkii 2017, markaas oo wadanku markaas magaalada Muqdisho ay ka socdeen cayaarihii gobolada Soomaaliya oo shanta maamul goboleedba ay kasoo qayb galeen. Runtii waqtigaas markaan tegayey magaalada Toronto aan ka tegayay, fikradda guud oo aan ka haystay wadanka iyo markii aan ka degay garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho oo aan magaalada galay, runtii farqi aad u weyn u dhexeeya. Xuseen, waa garan karaysaa wadamada galbeedka nolol ahaan iyo horumar ahaan iyo wax walbaba runtii maaragtay markaad ku dhex nooshahay, meeshaad tegaysana runtii ma ka filanaysid sida ay tahay inay noqonayso. Laakiin alxamdulilah, markaas markii aan tegey runtii waxaan dareemay inaan meel aan runtii tabayey, meel anigu rootkeyga amaba runtii kasoo jeeday inaan wadankii tegey, cimilo ka duwan cimiladii wadankan aan maaragtay muxuu ahaa aan la joognay, dhaqan ka duwan, dadka sida loo wada nool yahay. Runtii hilow aad u fara badan baa ku gelaya. Waxaa keliya oo maalmaha ugu horeysa aad ka khalkhalaysaa amaba runtii xoogaa cabsi yar ku gelinaya ilaalada faraha badan, checkpointiyaasha, askarta qoryaha wadata markaad aragto, oo ayagana runtii shaqo iyo ilaalin amni ku jira. Laakiin maalmaha ugu horeysa, maadaama adigu nin qori wata oo tuuto wata oo meel walba taagan markaa arkayso, xoogaa cabsi waa ku gelinaysaa. Laakiin markaad la qabsato, runtii waxaa ogaanaysaa inay nolosha ka mid tahay, macnaha amniga wadankana uu priority u yahay. Dadkii wadanka markaad aragto, sida wadanka looga dhaqan yahay, burburkii wadanka gaaray, sida usoo kabsanaya, meelaha dhismaha ka socdaan, dadka noloshooda siday u wataan, runtii fikraddii aan ka qabay markaan tegayay iyo markaan soo noqday, Xuseenow, runtii aad iyo aad ay u kala duwan tahay. Waana midda keentay ilaa 12 17-kii markaan tegey ilaa iyo hadda bishan January 22-keedii ayaan kasoo noqday, oo 5 sano isku xigta ayaan runtii ku noqnoqonayay. Waadna garan karaysaa qofka meel intaas markaa ku noqnoqoto, runtii wanaag fara badan iyo hilow badan inuu jiro.
Waa tahay Muxudiin, intaad Muqdisho joogtay dabcan meelo kala duwan aad tagtay oo dad kala duwan ay ku nool yihiin. Nolosha waxaa leeyahay gaar ahaan caasimadda dabaqyay kala leedahay oo dadku qaarna nolol sare ay ku nool yihiin, qaarna nololaha aada u hooseysa. Haddii dadka qurba joogta aad bal u iftiimiso qaab nololeedka dadka caasimadda ku nool ee Muqdisho iyo qaabkay noloshooda ku maarayaan.
Runtii waa su-aal aada muhiim u ah qof walba oo Soomaaliya oo qurbaha jooga su-aalaha uu isweydiiye waaye. Soomaaliya waagi hore dadku runtii ma jirin laba dabaqad oo kala sarreeya ma jirin.
Dadku inta badan waa laisku dhowaa, laakiin hadda markii aad tagto caasimadda, runtii ilaa 3 milyan dad gaariya lagu sheegay inay degan yihiin, oo tusaale walba oo aad caasimadda ka hesho, wadanka goboladiisana sidoo kale noqonaysaa. Laakiin Xuseenow, dadku isku jeeb ma aha. Wadanka sidaa ka warqabto, waxaa la isticmaalaa lacagta US currencyga la isticmaalo, lacag Maraykana waaye oo runtii aada qaali u ah. Meelaha qaarkoodna lacagta ugu yaray Soomaaliga oo la isticmaalana waa kunka shilin. Marka haddaad dollar wax ku iibsato, wixii oo baaqi oo kaleeto lacag shilin Soomaaliya lagugu siinaya. Nolosha aad iyo aad ay u kala duwan tahay. Haddii aan tusaale kaa siiyo, anigu magaalada Muqdisho markaan tegay, xaafad ka mid a xaafadaha qadiimiga ayaan deganaa. Quraacda subaxdii qofka caadiga ah ee runtii waratada ah ee jidka wax ku iibsada oo lacag ahaan ku xisaabtamaya ilaa $4, $3, $5 inuu maalintii helayo, waxaad arkaysaa inuu ku quraacan karo 50 centi ama nus dollar.
Si wanaagsan.
Waxaad arkaysaa, aniga weliba meelahaas maqaayadahaas waa tegay, wax waa ka soo cunay. Wuxuu cunayaa qofkaasi fuul iyo canjeero iyo koob shaaha. Intaas waxa weeyaan waa nus dollar waay, iyo biyihii tubada ah oo koob meesha lagu soo dhigayo. Waa quraac qofka ku filan oo nus dollar ah oo runtii uu ka bixi karo waayo. Haddii aad maqaayadaha caadiga ah oo xoogaa ka sarreeya haddaad tagtana, waxaa laga yaabaa maximumka amaba inta ugu badan oo aad ku quraacan karaysa inay tahay $7. Waana garan karaysaa $7 qof ku quraacda iyo nus dollar qof ku quraacda, dadka in la kala fog yahay ayaad garanaysaa. Marka runtii waagi hore saan ma ahaan jirin, laakiin hadda runtii aad iyo aada loo kala tegey. Xataa maqaayadaha qaarkood, dadka qaarkood waxay ku leeyihiin haddii xataa musqul ay u baahdaan oo kaleeto, xataa maba niyadiisa ma soo gelaysa xataa maqaayadaas inuu musqul. Nin $1 iyo nus dollar wax ku cunaya, maqaayad $15 iyo wax ka badan lagu cunaya maba gelayaba. Marka dadku runtii waxa waye aadaa loo kala fogaaday, waana dareemi karaysaa nolosha isku mid ma aha. Isku meel dadku marka wada adeegtaan, isku meel xataa dadku ma wada fariistaan. Marka runtii arrintaasina waa dareemi karaysaa waxaa keeni kara waxa weeyaan dhaqaalihii iyo lacagtii wadanka oo ah lacag Maraykana. Hadda Canadaan joognaa annaga, koob shaaha ah qofka $2 Xamar ku cabaya oo weliba US money ah, halkan waxay noqonaysaa ilaa iyo $2.75. Mana jira maaragtay kafayga ugu weyn ama qaxwaha ugu weyn halkan aad ka cabto intaas ma dhama.
Si wanaagsan.
Marka runtii nolosha aaday u kala fog tahay, dadkuna isku jeeb ma aha, Xuseen.
Waa tahay. Muxudiin, qurba joogaa tahay dabcan oo muddaad Canada ku nooleed. Haddana sicir bararka iyo differencega amaba kala duwanaanshaha dhanka noloshaad ka dhawaajisay oo caasimadda ka jirta Soomaaliyana, dabcan magaalooyin kale iyo maamul goboleedyadana waa taa iyo mid ka agdhow. Waxaa leeyahay qurba joogtan laabanaysa oo Muxudiin laftiisa dhowr mar hadda la laabtay, qayb ayay ka yihiin in labadan dabaq ee lagu kala nool yahay ay sii kala fogaadaan dadkii qaab nololeedkooda dhanka dhaqaalaha marka laga hadlayo. Tusaale, waxaa laga yaabaa qofka halkan ka tegey markuu $7 ku qurcanaya inaysan dhib ku ahayn, halka kii gudaha in muddo ku noolaa ee aanan ka bixin uusan awoodin. Marka qurba joogtu qayb ma ka yihiin aad isleedahay, maadaama ayagoo soo shaqeeyay halkaas ay ku laabanayaan amaba ganacsiya ay la tagaan, dhaqaale ahaan iyagoo ka wanaagsan kuwa gudaha ay tegayaan, qayb may ka yihiin ay kula tahay si dadka qaar ay aaminsanaan karaan sicir bararkan amaba kala duwanaanshaha dhanka nolosha?
Runtii Xuseenow, markaa fiiriso dadka qurba joogta ah, dadku runtii aaday u yaraystaan oo markay tagaan waxay yidhahdaan shaqooyinka dowladda oo dhan dadka qurba jooga qabta, dhaqaalaha iyo inta badan macnaha dadka ganacsiga u furan yahay qurba joog. Laakiin qurba joogta markaa fiiriso, wadankeena civil warka markuu ka dhacay, Ilaahay ka sokow, dadka lifelineka u ahaa oo dalkaas badbaadiyey waxay ahaayeen dadka qurba joogta ah. Qaarkood wadankan Canada amaba runtii wadamada galbeedka jooga, 30kii sano ugu dambeeyey markii dhibaatada wadanka ka dhacday, dadka dhaqaale ahaan waxaa tabaruc u sameyn jiray waxay ahaayeen dadka dibadaha jooga, oo runtii Ilaahay ka sokow waxa weeyaan runtii qeyb weyn ay wadankaas ka qaateen. Haddii ay noqoto magaalada Muqdisho ama guud ahaan wadanka oo dhan, dadka qurba joogta ah dad aad u fara badan oo wadanka runtii maalgashi ku sameeyaa jiray oo ganacsiyo badan abuuray oo shaqooyin abuuray. Shaqooyinka ugu yar oo qofka oo u furto dukaan carwo ah u furto, waxaa ka shaqeyn kara waa laba qof, labada qofna waa laba qoys wey. Halkaas qof waxaa laga yaabaa saddex caruura iyo xaaskii inay maaragtay halkaa ka masruufayo. Marka waxaa garan karaysaa runtii shaqo abuur markay timaado, qofka ama qurba joog ha ahaado ama qof Soomaaliya uusan noqon, as long wadanka uu si sharciya ku joogo oo canshuur uu bixinayo, haddii wadamada maaragta wadanka maalgashanayo, runtii aad u fiican tahay. Haddana runtii qofka dad badan oo qurba jooga ayaa jira oo wadanka markay tagaan, maadaama ay soo arkeen wadamadan horumaray sida looga nool yahay iyo inay jeclaysteen inay wadanka markay ku noqdaan Oo ay arkaan nolosha rasmiga ah oo waddanka ka jirta. Qof islaamaa tahay, waxa weeyaan waxaad dareemaysaa qanaacaad dareemaysaa markaa aragto qof maalintii oo dhan $2 ku shaqeynaya. Markaa aragto, runtii Ilaahay baa ku xamdinaysaa. Lacagta kaaga bixi jirtay keliya maaragta inaad qaxwo ku cabto, lacagta kaaga bixi jirtay maalintii ilaa iyo $20 gurigaaga markaa waa minimum ugu yar $20 waa kaa bixi jirtay. Qofna maalintii oo dhan subaxdii siduu suuq u yimaado ilaa iyo maqribkii $2 soo gelaysa. Marka runtii qanaaco waxaa ku qabanaysa maaragtay muxuu ahaa inaa Ilaahay ku mahadiso oo runtii dadkaas aad aragto. Marka anigu qof wadanka ku noqday oo shaqo abuur sameeyey oo dadkii shaqo u abuuray, runtii waxbuu wadanka soo geliyey. Runtii qurba joogta iyo dadka gudaha joogana waxaa la yirahdaa qorax joog bay yirahdaan, maadaama wadanka wadan kulul oo qorax fiican ka jirta ay tahay. Ayagu laftigooda ogow, dad badan oo waxaa jira wadanka jooga oo hanti aad u fara badan wadanka kule, weliba ganacsiyada ugu waaweyn dad wadanka degan oo weligood dibadda u bixin ayaa runtii kule oo carabaha iyo ka shaqaysan jiray ama wadankooda maaragtay muxuu dhaqaale ka abuurtay. Marka dadka runtii waa isku jiraa, laakiin waa la kala tegey. Dadku runtii haddii anasaan kuu sheego isku jeeb ma aha. Marka qurba joogta way fureen wadanka runtii. Markaa fiiriso wadada madaga halbowlaha oo ah wadanka oo la yiraahdo Maka Almukarama, Sayidka ka bilow ilaa iyo Banaadir, runtii waxa weeyaan businessyada, moolasha, bangiyada, hoolalka, xafiisyada, markaa aragto magaalada dhinaceeda oo dhan oo labada jidka labada dhinac waxaa arkaysaa maaragtay muxuu ahaa xataa waxaa lagu iibinayaa raashin oo macnaha ii sheeg shawarma lagu iibinayaa, shaah baa dadka loo wada fadhiyaa. Moolal waaweyn hadda magaalada waxaa ka furan wadadaas Maka Almukarama mool la yirahdo Xayaat Mool. Halkan waxaan qiyaas ahaan dhihi karaa Eaton Centerka magaalada Toronto oo kaleeto waa runtii markaad gasho Ha, markaad gasho oo kaleeto runtii waxaa arkaysaa wax walba qiimihiisa ku dhegan, aisle walbaba, meel walba markaa istaagtaba qof customer service jooga kusoo dhaweynaya, "Walaal, maxaad doonaysaa?"
Soo weyn yahay dabcan.
ayuu ku leeyahay. Alaabtaada waxaa kusoo ridanaysaa bacdii ama gaariga la jiidayey. Markaa u timaado qofka counterka jooga, alaabtaada waa lagu scan garaynaya, qiimihii waa ujeedaa. Waxaa keliya laga qafiifiyey waxaa waye canshuur oo kaa go-eysa male. Markaad meesha ka arkaysid lacagtii waxa lagaa qaaday wax ku iibsatay. Marka runtii horumar aad u fara badan ayaan qabaa. Dadkii gudaha iyo dadkii dibaddaba waa iskaashadeen.
Wax weyn ay soo saareen.
Horumar badan baa runtii taa laga sameynaya.
Waa tahay. Dhanka isbedelada jira haddii aan usoo laabano, ka waran dhanka waxbarashada iyo caafimaadka? Sanooyinkii aad ku laalaabanaysay, sanadka ka dambeeya maxaa isbedelaya kula tahay?
Wallahi Xuseen, horta runtii wadankaas Soomaaliya labada shay oo maanta dhibaatada weyn ay ka jirto waxa weeyaan waxbarashada iyo caafimaadka. Weliba qofka bini aadamka ah hadduusan labadaa helin way adag tahay nolol kastoo wadanka ku haysto.
Inuu horumarsado.
Waxa weeyaan waxaa arkaysaa qof baa runtii isbitaal la geenaya. Isbitaalka markaad tagto, isbitaal lacag la'aana ma jiro. Waa un askar. Isbitaalka lacag la'aanta ah waxaan u maleynayaa isbitaal la yidhaahdo Isbitaal Madiina. Isbitaalkaasna wuxuu lacag la'aan u yahay ciidamada. Qof askarta ciidamada ka tirsan oo dhaawac gaaro, runtii isbitaalkaasi lacag la'aan ayaa runtii lagu daweeyaa. Emergencyna waa qabtaa, qof markaa dhib kusoo dhacay, shil kusoo dhaco kale waa la geeyaa ama qaraxyada iyo. Laakiin isbitaalada kale oo dhan waxa weeyaan runtii lacag waayaan. Qofka markuu isbitaal u baahan yahay oo uu xanuunsado, wuxuu la sugayaa mar uu is yiraahdo mar aad fadhin karayso oo aad adkaysan karto ma inaad isbitaalka tagto weya. Markaas uu tegayana runtii waxa weeyaan qofka ka dhigba nolosha caadiga ah ee bishii oo dhan $10 ay soo gasho, wiigii oo dhan $10 uu soo galo. Dhakhtarka aad arkayso waa $10. Dhakhtarka markaa aragto wuxuu kuu dirayaa macnaha ii sheeg lab test kuu diraya, dhigag baa lagaa qaadaya, dhigagaas iyo raajadaas iyo ugu yaraan $30 weeyaan. Marka dhakhtarka kusoo noqoto oo jawaabta uu ku siinayo, maximum wuxuu kuu qorayaa ilaa iyo $15, $20 oo daawo ah. Marka qofkaas markuu isbitaalka tegayo wuxuu ku tashanayaa lacag dhan ilaa iyo adigu $60, $70. Waa garan karaysaa runtii. Waxbarashada sidoo kaleeto ayadana runtii waxa waaye maaragtay waa xadkeedii waa dhaaftay. Dugsiyadii, jaamacadihii waxa waaye sida dukaamaday u furan yihiin. Wadada Maka Almukarama keligeeda waxaa arkaysaa ilaa toddoba jaamacadooda ku yaala oo lagu leeyahay jaamacadda hebel, jaamacadda Salaam, jaamacadda magacyo badanaa loo bixiyey. Weliba jaamacadahaas waxyaabaha anigu aan aadka ula yaabo waxaa ka mid ah qofka hadda haddii Soomaaliya uu joogo oo uu baasaboor samaysanayo, haddaad baasaboorka ku qorato arday, waxaa lagaa rabaa caddayn ardaynimadaada lagaa rabaa. Marka haddaad shahaadadaadii jaamacadda geyso, waxaa lagu leeyahay annagu jaamacadaha waddanka ku yaalla ma aqoonsanin. Waxaa keliya oo ardaynimo kuu muujin karaa waxay tahay shahaadadii dugsiga sare oo wasaaradda waxbarashada. Marka waa garan karaysaa marka wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare weli inaysan aysan maareyn maaragtay muxuu ahaa jaamacadaha oo shahaado kastaa ka qaadato un aqoon aad barata weeyaan.
Jaamacadaha iyo
Laakiin dowladdii si indirectly maaragtay Caddeen ahaan runtii ma u qaadan karaysa. Marka runtii waxbarashada iyo caafimaadka markaa fiiriso, wax u yaala dowladda waaye oo runtii in ayagu ay maareyso oo la sameyn karayo. Waana runtii meelaha ugu waaweyn wax laga qaban karo. Dawooyinka haddaad fiiriso, wax yar haddaan ku darsado, farmashiyaasha daawooyinka lagu iibiyo magaalada aad iyo aad ay ugu badan yihiin. Qofka farmashiyaha furanaya waxaaba laga yaabaa, maaragtay, muxuu ahaa, inuusan aqoon badan u lahayn daawooyinka oo la tusay magacyada daawooyinka, oo qofka markuu soo galo farmashiyaha oo uu yiraahdo, ileen adaa taqaana daawada rabto, waxaa leedahay daawadaas isii, waa kuusoo dejinaya daawada, dooskeeda, waqtigaa qaadanayso, prescription ma wadatid, adiga unbaa leedahay daawadan qof saaxiibkee isticmaalay, noocaan hadda ka hor qaatay, ii soo deji. Asagii baa wuxuu ku leeyahay tanna waa fiican tahay, tanaana kasii fiican, lacagtoodana saasay ku kala duwan tahay. Marka waana garan karaysaa runtii wax shaqo dowladeed waaye, ma aha shaqo dad shacaba. Ninkaa farmashiyaha furtay ganacsiguu abuuray, wuxuu galay shaqo usan aqoonteeda lahayn, laakiin yaa u sameyn lahaa guidelines iyo sharciyo iyo farmashiyaha marka la furanayo nidaamka wax nidaam dowladeed ku salaysan weeyaan.
Dabcan Muxudiin, waxaa jirta xitaa in hadda dhawaanahan lasoo tabinayay dhalinyaro Soomaali oo wadankii ku nool, gaaraan caasimadda, dawooyin qaatay, drugs ahaan loo isticmaalay, dabcan maandooriye ku noqday oo dhibaatooyin kasoo gaartay. Wacyigelin dhalinyarada qaarkood iyo hay-ado wadaa jira. Dabcan waa dhibaato jirta midda aad tilmaanto ah in farmasiga qofka jooga uu cid walba waxay doonto uu ka iibinayo. Waxaan filaynaa in taasna isbedelo ay ka imaan doonaan. Dabcan dadaaladu way socdaan, laakiin mar waxaan rajaynaynaa in iyadana la gaari doono.
Aad iyo aad.
Muxudiin, rajada dadku waa sidee? Xilliga hore tahriibka aad u badnaa, dadkii amnigii iyo dowladnimadii iyo maaragtay wadankii dhan way ka aamin baxeen. Hadda waxaad moodaa isbedelo inay jiraan. Rajada dadka markaad la sheekeysatay gudaha ku nool, siiba dhalinyarada, waa sidee?
Runtii dhalinyarada runtii fursadaha ugu badan maantay ma oran karayo dowlad bay ka heleen, laakiin dhalinyaradii runtii inta badan hadda ayagaa shaqooyin abuurtay. Waxaad arkaysaa magaalada Muqdisho gaadiidka dadweynaha ee ka shaqeeya hadda ugu badan 99% waxa weeyaan mootooyinkan la yiraahdo bajaajka. Dadka ugu badan oo wadana dhalinyaro waaye. Marka waa meesha keliya oo runtii ay nolol maalmeedkooda ka soo saartaan. Dhalinyaro fara badanoo waxaa jirta ayaguna dhanka social mediaha ku jira, amaba youtuber ah ama TikToka galay oo runtii macnaha iyo ayaguna meelahaas revenue iyo dhaqaale xoogaa ka sameeya. Marka dhalinyarada runtii dadaal fara badan ayay sameeyeen. Qaar inta badan jaamacada ka soo baxay, wax bartay. Waxaa arkaysaa bajaaj buu wadaa, lacagtii uu ku tahriibi lahaa iyo dad badan oo dhibaatooyin kasoo gaaray markay arkeen runtii dhalinyarada shaqooyin aad u kala duwan ay sameeyaan. Magaalada Muqdisho waxaa ka furan moolal, carwooyin aad u fara badan, goobo badan oo ganacsiga jira, maqaayadaha jira. Marka dhalinyarada runtii waxa weeyaan waqtiga iyo duruufta ayaa ku kalifaysa. Qaarkood ayagoo aanan mudnayn, asagoo shahaado master degree wata, inuu maqaayad kabalyeeri ka noqdo oo uu bishii oo dhan ka qaato $140, asagoo soo gelaya subaxdii 2 saac oo subaxii soo gelayaa, wuxuu soo gelaya 8da subaxnimo, wuxuu ka baxayaa 10ka habeennimo. $150, $140 u qaadanaya. Qaarkood aniga runtii waa la soo sheekaystay ayagoo ama qaarkood maqalka fadhiyo kale 150 u qaataa, shahaadadii labaad ee jaamacaddu wataa, ama runtii ugu yaraan macnaha waxa waa bachelor waa shahaadadii koowaad wataa. Marka haddana runtii naftu orday kugu aamintaa. Qof walba maantay oo ka faanaya shaqo ma jirto. Shaqo walba oo soo baxda dadka runtii diyaar u yihiin. Dadkana dhalinyaradana runtii ayagaa noloshooda maareeya. Waana aad ugu adag dadku. Waa arkaysaa hadda dhalinyarada waxyaabaha ugu badan ay wataan teleefonadan la yirahdo smartphone-ka aad ugu badan wadanka, gaar ahaan teleefonka la yirahdo Samsungka. Marka qof walba oo dhalinyaro ah wuxuu ku qasban yahay inuu teleefon smartphone oo internet daatada ugu xirmaa inuu leeyahay, inuu wato. Marka waana ku qasban yahay. Marka laakiin dhalinyaradu runtii intan nadiifka ah oo iskood u shaqaysata ayaa aad u badan. Haddana qaarkood kuwa si criminalia maaragtay muxuu ahaa wax u raadina waa jirtaa. Adduunkana taas meel kastay ka dhacdaa.
Si wanaagsan, Muxudiin. Waxaa jirta dabcan hadda marka halkan joogno baraha bulshada aan ka aragno in dhalinyaradii dhaqdhaqaaqyo ka duwan kii hore ay wadaan, haddii ay noqon lahayd inay kubad wada cayaaraan, TikTok iyo aaladahan kale ee baraha bulshada inay ay ku mashquulsan yihiin oo maskaxdooda ay maaragtay ka shaqaysiinayaan. Ka waran dhanka amniga, wax maa isbedelay? Maxaa yeelay dadkii waxaad moodaa in sidii hore ay ka furfuran yihiin markaan eegno baraha bulshada. Inaga wadankii hadda ma joogno, adaa hadda ka timid. Dhanka amniga ka waran, xaalku waa sidee?
Runtii horta wadanka waxyaabaha ugu weyn oo hadda dadku walaaca wadan ay ka qabaan amniga waa amnigana. Runtii waxa weeyaan hadda qof wado loo taagan yahay ama aad leedahay ama lagu dilaa iyo Ma jirto. Waxyaabaha dadku hadda ay aad uga baqaan waxa waaye si lama filaana inuu qarax u dhaco ama meel qarax ka dhacay qof inuu markaa uu ka agdhow yahay wax ka soo gaaraan. Laakiin runtii magaalada Muqdisho anigu inta meel aan tegay amni aad u fara badanaa jira. Weliba dadku waxaa loogu socod badan yahay waqtiga habeenkii oo ah waqtiga ugu fiican oo aysan qoraxa oo hawadu ay fiican tahay, kuleyl aysan jirin oo dadku ay soconayaan waddadaas Maka Almukarama ilaa ay 6 saac habeenkii. Dukaamada carwooyinka waa furan yihiin. Xeebta Liido oo aad waagi hore ku ogaan jirta keliya in maalinta keliya la tago, habeenkii waxaa arkaysaa maqaayadaha waa furan yihiin. Xeebtu haddii baddu ay caari tahay dadku waa ku soconayaan, laba laba loo socdaa. Dhalinyaro waxaad arkaysaa kaamerooyinkoodii waxooda iska wato oo diyaar u ah inay sawiranta kaa qaadaan oo laptopkooda wato, islamarkaana maaragtay WhatsApp kugu soo tuuraya oo saa u shaqaysanaya.
Kusoo diraya si wanaagsan.
Meelaha quruxda badan waxaa ku arkaysaa sida meelaha jardiinooyinka la fariisto oo kale, Beerta Nabadda, Beerta Banaadir, dhalinyaro tiktokera ah oo wadooyinka xataa meelaha qaarkood maaragtay wax ku duubanaya. Marka weliba sida aad arkayso dadkan warbaahinta ku jira qalabka ay wataan waxaa u malaysaa qalab ka casrisan oo haddana runtii mobile ah oo nalkii ay wataan, kaamerooyinkoodii ay wataan oo mikrofoonadoodii ay wataan oo qof walbana intaas gacanta uu ku wato, wax boorso lagu wato xataa ma aha. Marka dhalinyarada runtii noloshooda aad iyo aad u soo saareen. Laakiin anigu meelaha aan runtii dhaliisha weyn aan saaraya waxaa ka mid ah maamulka gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir bajaajka mootooyinka nambar ahaan, qiyaas ahaan waxaa lagu qiyaasaa ilaa 100,000 oo mooto ayaa ka socota magaalada oo ka shaqeysa. Canshuur bil walba waxay bixiyaan $15 oo ay u dheer tahay sanadkii registrationka iyo licenka iyo waxaasna lacag gaara. Marka lacag ka badan ilaa 2 milyan iyo ka badana keligood soo gasha. Wadooyinka ay maraan oo loo ogol yahay bajaajku inay maraan, ilan wadooyinka waad ogtahay meelo wadooyinka qaarkood lama maro. Meelaha ay maraan aad iyo aad ay u burbursan tahay wadooyinka. Waa dad canshuur bixiya. Marka runtii dowladda hoose ma aqaan siday u maareynayaan runtii mootooyinkan. Waxaa dadka inta badan markaan weydiiyey ay kuleeyihiin haddii loo qaybin lahaa saddex qaybood, A, B, C, oo qoloba maalin ay shaqayso, culeys badan baa maaragtay wadooyinka laga qaadi lahaa, zaxmaddaa yaraan lahayd, qofkii dhaqaalo badan baa soo geli lahaa. Marka
Ama in wadooyinka xitaa la hagaajiyo si fudud.
in la hagaajiyo. Weliba maamulka aniga gobolka Banaadir ayaan rajinaya, dadkan canshuur bay bixiyaan, weliba canshuurtooda waa very strict waaye. Hadduu qofka hal bil bixin waayo, waxaad arkaysaa meelaha ay maraan oo dhan isgoys walba waxaa taagan dad traafika ah oo telefon ayay wataan, macnaha device caadiya waa iskaan garaynayaan.
Ku scan garaynayaan.
Isla markuu arko inuusan bixinin, asagaa fuuraya, traafikada meesha ugu dhow geynaya. Marka lama baxsan karaan, waa very strict. Bisha hadduusan bixinin ma mari karo, asagoo customer wadaa la qabanaya. Marka runtii waana wax arrin maamul ku saabsan waay.
Waa tahay. Muxudiin, waan kusoo laaban doonaa. Daawadayaal, Codka Soomaalida ee Canada ayaad nagala socotaan. Waxaan ka hadlaynay isbedelada ka jira Soomaaliya, haddii aan noqon lahayd dhanka horumarka, caafimaadka, dhaqaalaha iyo waxbarashada iyo guud ahaan arrimaha bulshada. Muxudiin Jaamac oo ah suxufi muddo degan dalkan Canada, wakiilna u ah warbaahinta qaranka Soomaaliya ee dalkan Canada, dabcan wakiil uga ah, ayaan barnaamijka ku wareysanayay oo dhowaan ka soo laabtay Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho. Muxudiin, waxaad iga warantaa bal wadankii markaad tagtay, inkastoo hadda aad ku noqnoqotay, waxaa jira dabcan waxyaabo ku farxad gelinaya, ku dhiiragelinaya, aad jeclaysanaysid dabcan. Sidoo kalena waxaa jiri kara waxyaabo aad la yaabaysid oo aad is leedahay amaba filin waa kugu noqon kara markaad muddo dabcan ku noolaato sida wadankan oo kale. Haddii labadaas bal wixii khibradaada oo aad la kulantay aad daawadayaasha la wadaagto.
Aad iyo aad runtii waxyaabaha runtii horta kusoo jiidanaya waxaa ka mid a markaa wadanka tagto, waxyaabaha qalbigaagana taabanaya waxaa ka mid a shanta salaadood waxaad arkaysaa meel walbaad joogto aadaankii aad arkaysaa. Masaajidadu ilaa iyo shan block kadib waxaa waaye masaajida ku yaala. Salaada subax oo kale halkan waa arkaysaa inay subax tahay, inuu waaga dilaacay ma garanayso, qof walba alarmiyo maaragtay muxuu ahaa ii sheeg shaqadiisa subaxdii. Laakiin masaajidada oo aadaankaas oo meel walba aad ka maqlayso runtii wax wanaagsan waaye, oo shanta salaadood aad masaajid ku tukanayso oo dadkii aad ku dhex jirto. Sanadkii oo dhan ma jirto wax la yiraahdo maaragtay muxuu afar xilli Soomaaliya. Waqti waxay kuleeyihiin ayagu qabow baa jira, laakiin qabowga aan Xamar ka jira anigu ma aqaano qabowgaas waxay ka wadaan. Laakiin sanadkii oo dhan shaaraa ku socon karaysaa sanadkii oo dhan adduunka. Anigu Nairobi iyo Addis labadaba waa tegey. Maqribka haddii la gaaro dhaxan ayaa soo dhacaysa, qofku waa inuu jaakad qaataa. Marka runtii hawadii oo aad u fiican, cuntadii oo fresh ah, masaajidadii oo aadan aad ka maqlayso, marka dadkii Soomaalidii aad ku dhex jirto, waxyaabahaas runtii aad ay kuusoo maarata jiidanayaan. Tan kaleeto oo aan anigu runtii la yaabay oo waxaa ka mid a goobaha ganacsiga.
Goobaha ganacsiga markaa fiiriso, dadka intooda badan waxaad umalaysaa, haddaa fiiriso ilaalada hoteelada joogto oo kaleeto, haddaa fiiriso dadkii lama soo barin. Waxaad u malaynaysaa sida qofka macaamilka ah loo soo dhaweeyo, sida qofka macaamilka lagu kasbado, customer service-ka ah. Waxaa u malaysaaba in la baray. Waxaa arkaysaa bangi baa soo gelaysaa, hal qof darashadiisa bannaan oo loo tegaya, shan qof ayaa bangiga customer u ah. Shanta qofood halkaas nin afarta shan afar shan dhinacay ka soo gelayaan, nin walba daaqada gacantu ka dhiibanaya.
Si wanaagsan.
Waa shan qof keliya. Waxay ahayd dadku inay at least xataa israacaan.
Saf ugu yaraan saf galaan ama
Haddii aad tiraahdo warnimayo warsaan ma wanaagsane, saf ha la galo, warnimayo dadkan qurba joogtana gaalagaala iska dhigayaan lagu leeyahay. Marka waa basic Islamic ethicska waaye, macnaha aadaabta islaamka ah ayaa ka mid ah in sida loo kala horeeyo in loo kala hormaro. Qolada iskale bangiga xataa hadday aragto dadka inaysan xataa sidaas ku wadaagi karin, inay xataa nambaro u sameeyaan, qofka markuu soo galo inuu nambar qaato oo nambarkan shaashada laga arko.
nambar la siiyo.
Marka runtii waxyaabahaas wax fudud oo la sameyn karo waaye. Waxyaabaha kaleeto runtii oo aadka igu yaabka badana arkay, waxaa arkaysaa dadka magaalada Muqdisho gudaheeda ilaalada wata. Meel carwo ah, dukaan carwo ah, waxaa arkaysaa nin mas-uul ahaa soo gelaya, baabuur qooqona ku socdaa ama dhar buu ka iibsanayaa. Laba askari oo asaga ilaalinaysa waxay istaagaysaa carwada horteedii. Haddaad rabto inaad soo gasho adiga, waxaa lagu leeyahay istaagaa lagu leeyahay. Weliba ma aha qoriga dabadiisa lagu riixaya lagu leeyahay, joog baa gadaal istaaga lagu leeyahay, gadaal noqo.
Waa qofkaas uun ilaa uu dukaamaysto.
Ha, marka ninkan nin waxaa waaye maaragtay dukaanka soo galay wax ka iibsanaya, ninkan kalena nin kaloo Soomaaliya oo xuquuq leh waa dukaanka inuu soo galo waay. Dukaankan ma aha dukaan dad gaara u furan ma aha. Marka waxaa arkaysaa dadka xataa ilaalada laftigooda xataa maaragtay xataa lama soo tababarinba xataa. Ninkan aa wadaan nin macnaha ii sheeg mas-uula waaye, dukaankana wax ka gadanaya. Hadduu wax ka gadanaya dadku la mid yahay, laakiin asaga ilaaliya, macnaha kor ka ilaaliya, ma aha dadka inay celiyaan. Tan kaleeto, waxyaabaha kaleeto arkaysa waxaa ka mid ah gurmadka degdega, gaadiidka sida ambulanska oo kaleeto. Ambulanska Amiin Ambulance iyo dhowr noocaa jira. Marmarka qaarkood waxaa arkaysaa iyagoo sirenkii u yeerayo oo qaylinayo oo jidka maraya, bajaajkii hormaraysa, baabuurtii kaleeto, wax kastaa hormaraya, qof ka wareegaya male, asaga unbaa marba dhinac aadaya. Laakiin baabuur qooqoon oo askar saaran tahay, markii guuxiisa la maqlo, bajaajka iyo baabuur kastoo dhan marshbiyadagay fuulayaan.
Markaas
Marka runtii waxa waaye cabsidana waa keenaysaa runtii, dadkiina wacyigelin wacyigelin maaragtay in loo sameeyo wada warbaahinta o dhan.
waa nasiib darro dabcan, waa cabsidaana keenaysa dabcan wacyigelin badan
Marka aragto waa dadka waxa laga sheekeynaya siyaasad waaye, waxa dadka lagu soo jiidanaya siyaasad waaye. Marka runtii waxyaabahaas yaryarka ah oo basiga ah ayaa runtii wadanka umalaysa inuu ka dhiman yahay. Laakiin 100% qurbaha waxaan u malaynayaa waa lagu soo tanaaday runtii maaragtay nolol iyo waxbarasho iyo dhaqaalaba waa lagu helay. Laakiin waxaan qabaa aniga wadanka meel dhaanta inaysan jirin, Xuseen.
inaysan jirin. Waata Muxudiin, waad mahadsan tahay. Ugu dambeyntii adoo iisoo koobaya, siyaasadda Soomaaliya haddii aan eegno, xilli doorashaa lagu jiraa, gaar ahaan baarlamanka golaha shacabka ay doorashooyinkeeda ayaa socda, maamul goboleedyadii ayay murashaxiintii joogaan dabcan, qaarkood waa la doortay. Waxyaabo badanaa ka soo baxay, qaarkood la hor istaagay, qaarkood boosas dad loo xiray. Inagoo aanan cid gooni fard ku fiiqaynin, waa sidee aragtidaada guud ee ku saabsan doorashada iyo qaabkay u socoto maadaama dalka
Runtii Xuseen, horta aad u mahadsan tahay. Aniga intii hadda Xamar aan joogay, hadda bil baan moogahay, weli meel siyaasad runtii analysis lagu sameynayo iyo dad siyaasiyiina meel isugu yimaadaan iyo dad xildhibaano iyo inta badan anigu ma tegi jirin ma aragtay. Laakiin bulshada markaa ku dhex jirtid waa garanaysaa runtii waqti doorasho oo transition ah oo baarlamaankii 11aad la dooranayo waaye, dadkii oo dhan dibadaha laga yimid, gobolada laga yimid, hoteeladii, maqaayadihii, runtii businesska cirkuu galay. Marka waana waxaan la yaabay baarlamaankii sagaalaad iyo baarlamaankii 10aad sidii loo raadin jiray oo fududeyda loo heli jiray. Hadda baarlamaanka 11aad waa ka duwan tahay. Ma aqaan ma ka lacag badan yahay, ma fursadaha fara badan, ma dadkii hadda kusoo buraarugay maarata in xildhibaano noqdo. Marka runtii hadda dad aad u fara badan oo qurbaha ka yimid iyo dad wadanka joogay oo haddii waagaa ay xataa raadin lahaayeen xildhibaan inay heli lahaayeen oo hadda kusoo baraarugaya jira. Marka hadda waqtiga ugu adag oo waxay ahayd runtii dadku kambeynka lagu jiray oo runtii aad ka dareemaysa magaalada Muqdisho shirar hoteelada waxa isugu tegaya, restaurantyada waaweyn waxaa arkaysaa maaragtay muxuu ahaa dad badan oo martiqaad loo sameynayo, odayaal dhaqameed meel kasta laga wada keenay. Runtii tartan xoog badan ayaa runtii wadanka ka jira. Doorashadan runtii aaday markaad u fiiriso gaabis u tahay. Hadda ilaa iyo 9 maalmood, 10 maalmood in ka dhiman ayaa maaragtay muxuu ka hartay.
Xildhibaanadana hadda la doortay waxay ku dhow yihiin 150, 125, 130 meelahaasay gaarayaan. Marka runtii way socdaan, waxaana rajaynaynaa runtii si ammaana inay ku dhammaadaan. Anagu qof hadda aan leenahay aan taageerayno oo aan leenahay macnaha hebel ha soo baxo, qofkii Soomaaliya runtii danaheeda iyo Soomaalinimo iyo aamin ah oo wadankaas maarata lagu aamini karana, waxaa ku xiran tahay 320-ka xildhibaan oo labada aqal ah ayaa Soomaalida 10,000 ah, 10-ka milyan ah ayaa waxaa wakiil ka noqonaya 320 xildhibaan oo labada aqal ah ayaa waxay u doorayaan Soomaaliya qofkii dalkan macnaha 4ta sano soo socota hogaamin lahaa. Marka waxaan hadalkayga kusoo gunaanadayaa dadka Soomaalida ah ee xildhibaanada nasiibka u helaa inay runtii dalkooda u turaan, inay dadkooda u turaan, inay diintooda u turaan, oo ay qof ay ku tuhmayaan Soomaalinimo iyo wadan jeceyl ay ku tuhmayaan inay doortaan, waana aakhiradooda iyo adduunkoodana waa anfacaysaa.
Waa tahay Muxdiin, aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena oo aan uga hadlaynay arrimaha Soomaaliya, isbedelada ka jira iyo horumarada jira. Dabcan Muxdiin Jaamac oo ah suxufi muddo degan dalkan Canada, wakiilna ah warbaahinta qaranka Soomaaliya halkan Canada wakiil uga ah, dabcan ayaan barnaamij ku wareysanayay. Dabcan xog aada muhiim u ah oo kala duwan ayuu naga siiyey arrimaha Soomaaliya. Anigoo Xuseen Nuur Xaaji ayaa idinla socodsiinaya barnaamijka, Cali Bakri Sheekh bin Sheekh ayaa farsameynayay. Intaan barnaamijyo kale oo kan lamid ah isugu imaan doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.